Renderforest.com.
Waa inaynu saboodhna wey. Waxaan kale inoo yaallaa maaha doorasho iyo dalka lagu soo duulay iyo boqodharkayn iyo futadharkayn iyo siildharkayn iyo Daarood iyo nin Siyaad Barre weeg baa meel fadhiistay iyo bidhibidhi iyo garaadku waxa weeye kornelo waar garaadku hadduu idinka adkaaday doordo cararo kabaa la baxo turo yaa cadde. Garaadka raggii hore ula shaqayn jiray way iska celin jireenoo saaxadheer kamay soo dhaqaajin jirin. Idinku soo saaxadheer kamaydaan keenin, labaaxee calabla ku xidhnaa soo idinku kamaydaan soo furin xadhigga. Dee yaacayo idin cunne, annagaa la mudaaxinaa dabe ka yaaca idinku ka baxa meesha. Maxaa idinna hordhigi, maxaa nakiin hordhigay? Doqon hiidabkaabi weli waad sii fadhidaa ina bixow nacasinimadaada oo idinsi wase nacasinimadaada weli habar jaladii iyo Oromo gadho, Caasha gadhaa, Cabdalla gudhuu, hidhii gadhaa, wixii baad weli sii wadaa iyo suqjaannimadaadii baad sii wadaa. Ciise Muuse qoryaha gurta, weheela arabada gurta, gacanlibaha ku urura, qoladan Arab ha la hadlina. Waar Cabdilaahi Darawalow, dee dadkeenu saasinay Garxajisee furaha badnaa baa inugu soo ururay. Hoo, miyaynaan arkayn habar jeclooy Dhulbaanta iska raba allah war Ciise mee waraxayse maroonta buuqaysaa dharre b b b b b. War dalka maxaad ka rabtaan? Dalka maxaad ka rabtaan? War dalka maxaa ka rabtaan? Ingumeediyow ingumeedku dhalay ee asalkooda Amxaarada ka soo jeeda, dalkan maxaa ka rabtaan? Waa su-aashaynu u baahanay inaynu isweydiino wey. Dhallinyarada Isaaq ma inay noolaato oo sharaf yeelato oo wixii ay wax la leeyihiinna ay sii noolaadaanoo amni iyo salaamo la helo? Dee idinkaa suurto gelin waaye, idinkay dhinaciinna ka suurto geli weydi. Siilaanyo waa idinka horreeyey. Alla maxaa ku cabaadeen oo marba bambashaani Siilaanyo ku tuurteen oo calan casadaynu nahay afarteenna korneel islaantaa ka fiican Siilaanyo uu yaro gamay xalay. Waxaa la Siilaanyo uu isku kaaji waa caqliba kuma jiro, ninka hala qabto, kursiga ha laga qaado dadadadada. Haddaynu bahalkii nahay, haddaynu reer qulla nahay, soo kacay hoogayo baayay aa Musabixi Sacad Musow ninkan meesha igala kaxay tegi maayo, anaa og ku tuura bambada dhadhadhadhadha dhara. War cagaha u dhig, war cagaha u dhig. War Isaaqa war uma haysid. War Isaaqu intelligent buu u baahan yahay iyo caqli siyaadaa buu u baahan yahay. Uma baahna daanyeer xunoo islaan hurdo guriga ku dul iibiye, uma baahna Isaaqu. Daanyeer xunoo islaan hurdo guriga ku dul iibiye Isaaqu uma baahna. Wuxuu u baahan yahay dad intelligent oo caqli u saaxiib ah oo iyaga iyo dadkoodana ka talin kara siday u noolaan lahaayeen, dadka ay wax wada leeyihiinna ka talin kara siday ula noolaan lahaayeen. Intelligent buu u baahan yahay. Adiga oo kale iyo Nuux Taani oo kulayn adeer oo futada qamadii ka soo jeedo daanyeer oo aanu naqaano, Isaaqu uma baahna. You have to know that. Waa inaa lagugu dhaarto taa. Maxaad shalayta nagu lahayd? Dahabshiil, Dahabshiil Siilaanyu la socdaa, Dahabshiil Sacad Musow iska ilaaliya, lacag ha dhiganina, xawaalad maaha, waa tuug, waxbay khaldeen, ka guur magaalada iyada, tag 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 tag. Warina Bixow, miyaad hadalladaadii miyaad ilowday aad ku hadlaysay waagii kambeynka aad Hargeysa gudaheeda kaga jirtay? Miyaad ilowday? Ma kugu soo celinaa repeat? Ma nidhahnaa replay? Ma nidhahnaa replay? Ma kugu soo celinaa hadalladaadii naxliga ahaayee? Warina Bixow, hebar jeclotaad Hargeysa qaylada ugu soo dirsatay miyaanay ahayn? Annaku oo Burcayskaga nooloo sharaf loo Ceergaabo iyo Bari iyo Daarood iyo cid walba sharaf ku lahoo ixtiraam ku haysan, taa qaylada u soo dirayseen Habar Jecla miyaanay ahayne? 197-ka inan u soo dirtay Hargeysa miyaanay ahayn ee aa lahaydeen Ciidagale iyo Sahratuugaanu Hargeysa uga taaglaan? Ma war Isaaq maalin walba ina Bixow adigiyo ina Kaahin marabashkaasaa ula joogaysaan waxa weeye xayaatadooda oo carruurtan timaha madoowe Isaaq baa maalin walba dheri ku shubanaysaan miya? Carruurtan timaha madoowe Isaaq ee dhallinyarada baydun idinkoo 80 jira oo aan weligiin xaba tegin oo aabbahaa xabadi dilin oo awowgaa xabadi dilin oo adigu aanay shan xabadood kugu ool oo aan 9 jeer qixin oo aan 7 jeer dab dhuusin oo aan 12 jeer gaado samayn baa rabtaan maantana inaydun awlaadda Isaaq ee yaryara inaga dambaysa ee timaha madow inaa maalin walba foosto daloosho ku gurtaan, foosto daloosha ku shubtaan. Dhurr dhurr. Hadda waxaan soo keennay shaqo qaran, seeftaydu waa bir, seefaha kale waxa weeye waa baasto. Dhidhidhi dhurr. Kumee kumee ina bixo adiga ina adeerkaaga caloosha weynaa markuu fadhiyo caloosha ka horraysay Nuuxtaani idinmee, adiga ina kaani kilaabtiinnii Oromada ahayd idinmee. Maantaa gaadhsiiseen Isaaq xay oo qorista in la qabto. There are no waa muxuu yidhi? War bal iga raalli ahaada. War oday reeraha iyaga ah oo Allaha u naxariisto oo nin fiican oo niman la yidhaahdo Urur Sugo ka dhashay oo gangistara oo raggii berigii hore dadka leyn jiray, geela qaadi jireen, oo la odhan jiray Cusmaan Daado, Allah u naxariisto. Cusmaan Daadaa beri lagu yidhi hub jaban baa lagu sheegay Jigjiga. Qoryuhuu ka baac mushtareeyaa, qorigii faragooyaha la odhan jiray buu wuxuu ka dooni jiray Etoobiyuu ka dooni jiray. Maalintii dambe halkan Fayaan Biiro agteeda Cusmaan oo saddex qori sida oo ganacsada ah ayaa waxaa helay niman kaamil koodhkii oo Ingiriis ah baa helay. Odayga jidhjidh geerhkii baa xabad dhulka loogu dhuftay. Qab aara aar, qoryaha tuur baa lagu yidhi Cusmaanow, qoryaha tuur, waa cacdigii hore. Saddexdii qoriboo isagoo nool baa lagu yidhi tuur. Saddexdii qoribo wuu tuuray. Cusmaan Daadaa dabada laga kaxeeyey, waxaa la yidhi maxbuus baata. Saldhiggii Ingiriiska ee Fayaan Biiro meel yaroo shookiya baa lagu xiray. Kuwii askartaa waxay ku yidhahdeen saldhigga naga xaadh, saaladaa dameeraha iyo fardaha iyo waxaa xaadh oo nadiifi. Waa kiilarkii ugu weynaa reer bari, Cusmaan Daadaa la odhan jiray, Allah u naxariisto, urursiguu ah. Wuxuu gaadhay inuu saaladii fardaha xaaqo oo habeeyo, oo waa ninkii dhammaa ee ganacsadaha ah ee reer bariba u soo safray ee gaanka ah. Maalintii dambuu intuu meel saa u fadhiistay Cusmaan Daadaa wuxuu yidhi, waniow haddaad ku noqoto kollay dee nimankii Hebar Jeclo iyo raggii reer Caymada dhuuxii Cayn joogay warkaaga way helayaanoo waxaa la odhanayaa ninkii Cusmaan Daado isagoo nool baa qorya laga qaaday, isagoo nool, Cusmaan Daadoo nool baa qorya laga qaaday, weliba maxbuus laga dhigay, oo weliba waxaa kaaga daran lagu yidhi saalada fardaha xaadh iyo baqlaha. Warniow nimankii dee kollay way kuu gabayayaane maxaad tidhaahdaa? Gabay buu iska soo horraysiiyey garnaqsiya oo ah reer Caymadow yaan kelmad lay odhan. Gabaygii baan caawa halkan idinka marinaya. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Cusmaan Daado, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabi, wuxuu yidhi haddii taladu kaa foorarto oo foosta lagu saaro waa lagu falaa, oo meel xun baad foodda gelisaayee Fayaan Biiro layguma xidheen mana fogaadeenee faantada dameeruhu dhigeen shalay ma fiiqeenee ninkii aniga ii faanayow foos dhan bay helayee ninba maalin waa laga fogsiin fula sayidaay. Waa gabaygii Cusmaan Daado. Xitaa idinku gabaygaa namaydaan odhan ina Kaaniyana Bixow. Haddii taladu kaa foorarto oo foosta lagu saaro waa lagu falaa, oo meel xun baad foodda gelisaayee Fayaan Biiro layguma xidheen mana fogaadeene faantada dameeruhu dhigeen shalay ma fiiqeene ninba maalin waa laga fogsiin fula sayidaay. Ina Bixiyo ina Kaahin iyo Salebaangaalow, idinka oo qarnigii ugu dambeeyey 24aad maxaa aydaya hoggaankii ay Isaaq ku hoggaaminayseen gaadhsiiyey ilaa janan ilaa askari in maanta ay masoo kaajaa leeyihiin askar ilaa janan ilaa askari Isaaq inuu masoo kaajaa inaad arkaada ay haysa waar adeer isku kaadi jiif qolkaaga inaad gaadhsiiseen. Welina annaga aa sheeka noo sii waddaan waa lanalagu soo duulay. Shalay nin baanu aragnay, ninkaasu wuxuu noo sheegay colkii reer hebel dhidhidhidhidhidhidhi dhadhadhadhadhadhadhadha dhadhadhadhadhadhadha. Ciise Muuse qoryaha soo guro. Cali Saahid berigii hore idinkaa degi jiray, dadka uu halla islaayo waxay gacan libaaxda lagu ururay miino geeya. Ha Hebar Jeclooy, Dhulbahanta iyo Daarood waa cadow, Isaaq idinkaa ku matala bari, colaadda qaata. Dhirr buskudna waa soo raray. Shalayna habartii barida buureyde Saare Halgan waa tii hees soo qaaday filinka Oromada ah. Dhidhidhidhidhidhi dhadhadhadhadhadhadha dhudhudhudhudhudhudhu. Waryaa, kale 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 kale, ow halow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, Isaaq intaa yeesheen, wallaahi intaa Isaaq yeesheen inaan Ilaaha casaawajallaahi u xukmin, laakiin idinkaa aashayaadiin Isaaq ku dhex nool. Maantana waa laydinka qabanaya. Isaaq ma ahaanaya sidan. Kolley kolley Ilaahay raalliha ka noqday, beelweyntii Arab way go'aan bay soo saartay oo waxay idinku tidhi hala iscasilo. De maxaad u qaadan weyday go'aanka? Maxaad go'aanka u qaadan weydayna bihow? Arab wuu kula hadlo, wuxuu kugu yidhi inaad iscasil. Waxaa kale ixtiraam kale, tolnimo kale, buuq kale, stress sii furma midna diyaarumani. Iyagaad been u sheegtay oo waxaa tahay baaniyaal baaniyaal dhalay. Annagaad been noo sheegto, waxaa tahay baaniyaal baaniyaal dhalay. Habar Yoonis baad been u sheegto, waxaa tahay baaniyaal baaniyaal dhalay. Ciidagalaad been u sheegto, waxaa tahay baaniyaal baaniyaal dhalay. Cid aad dhaaftay Dhulbahantaad been u sheegto, waxaa tahay baaniyaal baaniyaal dhalay. Soo inaad naga tagta ma oodna dhaafto haddaba. Shalay maxaad nagu tiri? Ururaa la wada furaya. Haa, Musaa Bukarow urur furo, Arabow urur furo, baalkii oo Cabdilaahi Darawalow urur furo, Caashay Rooday urur furo. Wixii mee iminka maxaadna marinaysaa? Dalkii aad mas-uulka ka ahayd markii aad kheyre mas-uul iyo kheyre mas-uulku dhalay ee aan nasabadda Isaaq meel ka soo gelin, dalkii aad mas-uulka ka ahayd ee lagugu dhiibay markii aad meel u kaxayn weyday ee aad 2023-ka gaadhsiisay in Isaaq maxaabiis noqdo, ma soo kaaja ay yidhaahdaan, Isaaqii constitutionka samaystay, Isaaqii Somaliland samaystay, Isaaqii war dadkoo waynu wada noolaanaynaa, si sharaf iyo cadligaynu u wada noolaanaynaa, markaad maantana gaadhsiisay nin Isaaqii inuu maxbuus noqdo, ma soo kaajaa u yidhahdo, yidhahdo soo kaaji maysidoo kaa furi kari mayno, miyaad weli noo khudbadaynaysaa? Naleeda waa nalagu soo duulay dhuuso, waa nalagu soo duulayo dhuuso, oro maanu ahayno, markii dambena futada canjeelaa nagaga taalayoo dhuuso. Waryaa waryaa waryaa, Arabkii way kula hadleenoo waxay kugu yidhaahdeen inaadeer alaabadaada sida ugu dhaqsaha badan gurigan yaree xunee kharbaanka ka ururso, isaga tag meeshan intaanay Hargeysa la isku soo haahino, xagga xeebtiiyo xagga hawdkaba la ysaga imano, dab laysku dhuusino, sariflayaasha suuqa lacagtooda la boobino, daaraha quraaradaha ciyaalku ku soo gadoodino. Warma ninkaaga hooyooyinka jiifa ku dul iibiyey guryahoodii? Warma ninkaaga carruurta garoonkii ay ku ciyaartay ee aroorta ku soo noqon lahayd faasaxay markay carruurta kala tagtay? Warma ninkaaga dekadii ummaddu ay wada lahayd yidhi 8 sannadood baan sii qaatay lacagteeda? Warma ninkaaga maanta Ciise iyo Samaroon waxa weeye mushkuladda iyo fidnada ka dhex abuuray? Warma ninkaaga madaxweynihii dalka ku wareejiyey uu Laasqoray ku soo dabaashee maanta dhufayska soo biday, waxa weeye booqdharkayn iyo futadharkayn iyo siildharkayn? Maxaynu isku ogaanaa? Maxaynu waryaadha waryaadha, caawa waynu wada hadlaynaa. Reer Heegooy, caawa kursiga haddaad sidan usii jeclaataan, qaar hore oo ay la dheelidayba way dhaxal xumaysteen, qaar hore oo ay la dheelidayba way dhaxal xumaysteen. Waryaadha, intii dowlado qolo lagu difaacay ee markii dambe macaaqoladoodu dhadiga noqotay soo war uma haysaan? Kuwii miiga geyna dul marin jiray inay dhadig noqdeen oo kala yaaceen soo war uma haysaan? Waryaadha, qaar hore ay la dheelidayba way dhaxal xumaysteen, qaar hore oo ay la dheelidayba way dhaxal xumaysteen. Wax mayniin sheega haddaba, nimayow Subeera wal, wax maydiin sheega? Inankiinan ka kaxeeya gurigana waxaad tidhahdaa, nimayow war waxaanaa wadaan iyo nimankiinan daamanka qalqalooca iyo wixiinan oo dhanow, xaqiiqaynu ka wada hadlaynaa. Warkii Arab waa idiin dhammeeyey. Markuu Arab warka idiin dhammeeyey, iscasila, isaga taga meeshan, waxba waa ka shaqayn kari weyde. Waa taariikhda, waa kow korneyl Araba iyo korneyl Habar Jeclaa oo nolol lagu qabto oo la haysto ma soo kaajaale. Taariikhda waa noo kow inay nagu dhacdo taas. Taariikhda aanu ku noolahay ee aanu hore ugu soo noolayn ee haddana inta Ilaahay noogu talagalay aanu ku sii noolaanayno waa noo kow korneyl Araba iyo korneyl Habar Jeclaah oo nolol lagu qabtay oo ma soo kaajaale. Inaad ma soo kaajaalo laleeyahay maya maya, Wakhtigan lama kaaji karo, waa mamnuuc. Maxaad noola hadheen? War meeshan iyo gurigan ka hortaga oo ka taga gurigan iyo dadkan ka hortaga. Gurigan ka hortaga, madaxtooyadan iyo gurigan iyo waxan shaqo kuma lihidin, asalu ma lihidin, nasabiyadiinna maaha. Ordayoo oromadiinna iyo kanshilyadiinna iyo nigisyadiinna iyo wixiinni qaata. Halkan waxaan farriin dheer u soo marinayaa ninka la yidhahda ina Kaahin iyo Salebaangal. Farriin dheer baan idiin soo marinayaa halkan, waa inaad ka faa'iidaysataan farriintan. Muse Abukar iyo Cumar iyo Solomada way daalan tahay. Waxay u daalan tahay fule fulay dhalay oo maalin walba waxa weeye aan dhuusadu dhaafayso oo aan ragna aqoon rabbina aqoon inuu magaca Hebar Jeclo nagu dhex fadhiyo. Waanu ka daalanay kelmadda. Waa our shock, taas shock baanu ka nahay. Dhulka iyaga haddii lagu soo duulay iyo haddaan lagu soo duulinba, nabadgelyadiisa iyo deegaankiisa iyo dagaalkiisu annagay noo taallaa. Nimayow, aanu wax idiin sheegno. Shirarkan iyo xashaashaqan iyo beentan iyo dagaal baa la gelayaa iyo odagan suldaanka ah miskiinka ah maalin walba gubaabinaysaana sida kale gurcan wax ugu dhigaysaan. Joojiya, edaab yeesha. Waa fashilanteen, waxaa ku fashilanteen maanta inaad noo gorobgoroyeysaan ninka aan waxba ahayne, ninka ahayne, naagta ahayne, qofka ahayne, laxda ahayne, rida ahayne, wanka ahayne, dameerka ahayne, daanye waxa aan waxbaba ahayn baa noo gorobgoroyeyseen. Waynu wada soconnaa. Wallaahi idiin socon mayso, bilaahi idiin socon mayso, tullaahi idiin socon mayso, saddexdii Ilaahay loogu dhaartay idiin socon mayso. Ku abshira Somalilantii Silaanya uu Laasqoray ku soo dabaashay maanta inaa Buqdharkayn ka istaadhaan oo aa qaab doorasho iyo xeelo dagaal dib ugu soo gurataan oo aa annaga futada kariim noo soo marsataan, wallaahi idiin socon mayso, oo bilaahi idiin socon mayso, oo tullaahi idiin socon mayso. Daarood colaaddiisa annaga na fari maysaan, nabadgelyadiisana na fari maysaan. Laascaanood nabad bay ahayd, nabad bay Laascaanood ahayd. Waa la ogaa qof ha la dilo may gaadhin Laascaanood heer la duqeeyo oo magaalo ahaan loo duqeeyo, loo bartilmaameedsado. Sharci dhigaya magaalo dhan oo nabad qabta in la duqeeyo oo la yidhaahdo tegi mayno ma jiro. Xaggaad ku dambaysiiseen Laascaanood? Meeday, meeday Laascaanood? Ina Kaahinoo adaa Hotel Xandi joogay, Laascaanood meeday? Waxaad tidhaahdaa tababar baan leeyahay, maxay ahaytoy, waxaan aqaanaa xeeladaha dagaalka, maxay ahaytoy, tababarkaan leeyahay iyo howlgallada aan aqaano iyo sida naloo tababaray. Waxaan caddaynayaa Ciro inuu ciidamo keenay Soomaaliya ka socda oo nagala howlgalay. Maxay ahaytoy, booliisku marka uu helo nin mobil xaday, maxay ahaytoy, waa in la qabto. Shalay niman baa khamri ka ganacsanayay, alla kuma daraatay. Maxay ahaytoy, anigoo saanka iyo aqaana dhuusada wixii meeye Laascaanood meeday? War Laascaanood baa lagu weydiinayaa ee adiga ayaa wasiirkii daakhiliga ahaa oo adaa sheegtay inaad khibrad military leedahay, adaa sheegtay inaad SNM ahayd, adaa sheegtay in aad tahay nin Isaaq ku gam oo ummaddu ay nabadgelyo ugu gamaadee. Laascaanood meeday? Maxay ahaytoy, taarka labada booliiska ah ee shalayto, haddii maxay ahaytay uu nin uu xado, waxa weeye mijin qaada, booliisku xaq waxay u leeyihiin carruurta mudaharaadaysa, maxay ahaytoy, in la lalaayo. Alla kuma daraadee, annaka iyo bahalkii yeeli mayno. Waryaa dabaajiriyay dabaajirtu dhashay, dadka la hadlaysaan inay dalkan wax ku leeyihiin maalin ma isu sheegteen? Annagu inaanu dalka wax ku leenahay maalin ma isu sheegteen? Maalin ma isweydiiseen inaanu annagu dadka iyo dalka aanu wax ku leenahay? Ma isweydiiseen maalin? The question, waxaanu idinka baahannahay inaanu muwaadiniin nahay oo dalka ku noolnahay oo Ilaahay nagu beero aanu xaquuq ku leenahay, maalin ma isweydiiseen? Intaynu ka wada hadlaynaa waa taa. Maxaad ka soo qabatay? War Hotel Xandi baad fadhiisataye, maxaad ka soo qabatay? Horta waa abaalka waxaad hawl la kulantiya hadimada ku gaadhee ma ka heesta Ceel Dheer. Horta waa abaalka, horta waa abaalka Hadimada ku gaadhiyo waxaad hawl la kulantee ma ka heestay ceel dheer? Siilaanyo adiga iyo Salabangaal buu idinka cararayay inankaahinu oo Nuux baanu nahay oo baaye oo odaga yare xuna Aadan Madoobe siimaanka ha nalaga qabto. Muuse Abukor iyo Cumar halkaasay isugu tageen, waxay idinku yidhahan war odaygan kala hadha qaylada, inaga daayo odaygan hadhibina. Weli tii baa soo celcelinaysaan, maalin walba ku soo celinaysaan, suuqa soo celinaysaan. Maxay ahayd ciidamada booliiska la tababaray Ciise Muuseha?